الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. الحمد لله. Waxaan bilaabaynaa maanta kitaabka la yidhaaho Kashfu Shubahaat lisheekh Moxamed bin Cabdilwahaab uu iska leeyahay matniga maca sharx Sheekh Cuthaymiin, sharxiisa Sheekh Maxamed bin Saalax Al Cuthaymiin sharxiisa isagaa sharxay, laakiin matniga waxaa iska leh Maxamed bin Cabdilwahaab raximahullah. Kitaabkan wuxuu aada u taqriiriyaa towxiidka waxdaaniyada Alle. Kitaabkan sheekhiisa Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab waa nin muwaxida, towxiidka ku ad adag, diinta ku fiican. Maca daalika acdaa uu leeyahay, cadow badan uu leeyahay. Ninka gaalka ah, ninka diinta ku ad adag hadduu arko, wuxuu leeyahay kan waa wahaabi. Ninka mubtadica, khaas ahaan qubuuriyiinta, ninka diinta ku dhegan hadday arkaan waxay leeyihiin kan waa wahaabi. Ninka sheekh wuxuu lahaa acdaa badanuu lahaa, acdaadiisa sheekooyin badan oon raad lahayn ay ka fidiyeen. Sheekooyinkaas waxaa ka mid ahaa inay dhihi jireen Maxamed bin Cabdilwahaab salliga nabiga ma ogola, salliga nabiga ma ogola. Kitaab kasta uu qoro awalkiisa iyo aakhirkiisaba salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku qoraa, awalkiisa iyo aakhirkiisaba. Khaas ahaan kitaabkan qeybtiisii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku salliyey qeybtiisa dambe. Qeybtiis horena nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu ku saliyey, laakiin waxaa aada u muuqda qeybta dambe. Waxaa ka mid ah waxyaala ay ku duraan inay dhahaan Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab waa, waxay dhaheen, waa mushabbihba, khalaa'iqda ayuu Alle ku shaabahaa. Waxay diidayaan Alle sifaadku isku sifeeyey in lagu sifeeyay diidayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah xadiidtiisa: "Allaahumma anta kamaa athnayta calaa nafsik walaa nuxsi calayka hanaa'a." Allow, ma koobi karno tilmaantaada, sifadaada saad isku sifaysay ayaa tahay. Idan markii yadda la sheegayo, yaddun taliiqu bijalaalihi ayuu sheekhu leeyahay. Weji markii la sheegayeyna, wajhun yaliiqu bijalaalihi. Xiban kasta oo Alla isku tilmaamo, sifo kasta oo Alla isku tilmaamo, wuxuu dhahayaa sifo alluu cunanta. Mithaal istiwaaha: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, laa nushabbihuhu walaa nukayifuhu walaa nucadiluhu buu dhahaa. Ma ka tegayno oo ma dhahayno Alla sarreyntiis wax kale waay, ma dhahayno, asaan ku tilmaamaynaa, laakiin suu isku tilmaamay waay. Nuzuulka markuu tilmaamayaan wuxuu dhahaa: nuzuulu yanzilu rabbuna ila samaai dunya fi kulli leyla nuzuulan yaliiqu bijalaalihi uu dhahaa. Taasay ka dadsan yihiin. Waxay dhahaan ay rabaan nuzuulka in lagu fasiro raxmada Alle, yad in lagu fasiro qudro, taasay rabaan. Idan qof kastaa tawxiidka ku dhegan oo diintiisa ku dhegan cadow buu leeyahay. Diintiisa qof kastoo ku dhegan cadow yeela haaliban, sida haalibka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi fii qowlihi tacaalaa: "Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa shayaadiina alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura." Suurat Lancaam, aayadda 112. Saas oo kale waxaan u yeelnay nabi kastaa cadow ayaan u yeelnay, shayaadiin alinsi waaljin, jin iyo insi kuwooda shayaadiinta ah. Maxay samaynayaan? Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Qaarba qaara kale ay u waxyoonayaan oo ay u sir sheegayaan. Waxyi waxaa la yidhaahaa Alkhabar bilkhafaa, in war la sheego si qarsan loo sheego ayaa la yidhaahaa. Saasay isu sheegaan. Idan qof kastaa u istaago towxiidka Alle, waxdaaniyada Alle inuu sugo uu istaago, wuxuu leeyahay cadow, leeyahay cadow ayuu yeeshaa. Ninka la jira Luqmaan Alxakiim, fi suurati Luqmaan aayadda 18, wuxuu leeyahay Luqmaan Alxakiim asagoo wiilkiisa waaninaya, wuxuu leeyahay wiilkiisa isagoo waaninaya: "Yaa bunaya, aqim asalaa wa'mur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak." Leeyahay, wiilkaygow, xumaatada reeb, wanaagga far, salaada oog, wixii ku wasbir calaa maa asaabak, wixii kugu dhacan u dulqaado. Macnaa qofka haddii amar iyo nahy uu fulinaayo, haaliban waa la canaadaa. Moxamed bin Cabdilwahaab wuxuu ku soo toosay Maka iyo Madiino iyo wixii tuulooyinkooda ah in la kala googoostay, boqortooyo, tuulooyin, qabiil kastaaba reerkiisa inuu ka dhigtay boqor. Markaasaa wuxuu Alla makaniyey in tuulada markuu tago, tuulada boqorkeed inuu la saaxiibi jiray. Boqorkan markaa wuxuu gacan ka siin jiray si diinta loo fidiyo, ilaa uu Maka yimid. Maka iyo Madiino Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta u talin jiray oo dhan hal mar ayay isku duubmeen, ay diinta ku hagaageen. Laakiin kolka hore waa la kala xirxirnaa. Idan dadkii boqortooyadooda laga dumiyey oo diinta Islaamka la hoos keenay ee cuqdad u qaaday, cuqdad ayay u qaadeen. Waxay garabsadeen mubtadiciintii oo bidcada isticmaali jirtay. Waxay kaloo garabsadeen gaaladii kolka horeba cadow Alla ahayd. Saa daraaddeeda sheekha wuxuu yeeshay cadow badan. Idan hadda waxaa muhiim ah in towxiidka Alle al in la waxido, inaan ku dhegno. Saa daraaddeed kutubo badan asaga towxiidku aada ugu adkaan jiray, kutubo badan oo sameeyo towxiid ka mid ah, tana ka mid ah, kana ka mid ah. Kitaabkiis waa kan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Alla magaciisa, alli Arraxmaani naxariis badan, Arraxiima naxariisa, ayaan abda'u bikitaabi, kitaabkii aan ku bilaabanaya. Bismi illaahi ba'd xarafkeeda jar. Waxaa fiican in lagu tacalujiyo ficil, haddana inuu ahaado ficilka mu'akhar inuu ahaado ayaa fiican. Bacdulculamaa waxay dhahayaan: "Abda'u kitaabi hada bismi illaahi araxmaani araxiim", kitaabkii kana waxaan ku bilaabanayaa bismi illaahi araxmaani araxiim, saasay dhahayaan. Laakiin afdalka in ficil lagu tacalujiyo saas oo kale, laakiin dib loo dhigo. Bismi illaah, Alla magaciisa, allihii Arraxmaani naxariis guud naxariisa, allihii Arraxiimi naxariis gaar naxariisa, ayaan abda'u kitaabii, kitaabkii aan ku bilaabanaya. Raxmaan waa naxariis guud, naxariista caalamka o dhan ka jirta waa iyuu Alle ku sifaysan yahay inuu u naxariisto khalaa'iqda. Raxiimna naxariista aakharo oo ah wa kaana bilmu'miniina raxiima ayuu tilmaamayaa lafdigaas. Kitaabkan iclam raximaka Allah ana tawxiida huwa ifraad Allah subxaanahu wa tacaala bilcibaada. Iclam, ogow, raximaka Allah, Ilaahay ha ku naxariise, ana tawxiida, tawxiid Alla oo la keli yeelo, huwa tawxiidka ifraadullah, Alla in la keli yeelo wa subxaanahu nasahnaaye, xumaato kasta ka fogaaye, bilcibaadati loo gaar yeelo, in Ilaahay keligiisa la caabudo, cibaadada loo gaar yeelo. Tawxiidka Al in la waxido saddex qayb waa. Tawxiidka saddex sifo waa. Marka lagu leeyahay saddex qaab waa lagu jeedaa, ma ogiye ha u qaadanin si kale. Saddex qaab. Qaabka koowaad tawxiid urububiya, qaabka labaad Towxiid aluluhiya. Qaabka saddexaad, towxiid alasmaa wasifaat. Towxiid arububiya markii lagu leeyahay, Alle asiga keligiis ayaa uumay khalaa'iqda, asiga keligiis ayaa rabbi ah, asiga keligiis ayaa mudabiru lkhalaa'iqa. Qaala tacaala: Allahu khaaliqu kulli shay. Alla waa Allaha uumay wax kastaa uuman. Idan laguma haysto uumitaan, qof sheegan karo inuu wax uumay ma jiro. Hal min khaaliqin gayru Allah yarzuqukum min alsamaa waalard, laa ilaaha ilaa hu. Hal min khaaliqin, mid uumay ma jiraa, gayrullah aan Alla ahayn, yarzuqukum, kaasuu idin arsaaqo, min asamaa, xagga samada, iyo waalardi, xagga arda idinka arsaaqo ma jiraa? Maya wa. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, asaga ma oga. Waa Suuratu Faatir. Waxay sheegaysaa arsaaqda. Kelimada koowaad, Allahu khaaliqu kulli shay, Alla inuu wax kastaaba asagun uuma ay sheegaysaa. Hal min khaaliqin gayrullah yarzuqukum min alsamaa'i waalard, waxay sheegaysaa Alleh inuu raasiq yahay, inuu raasiq yahay. Haye, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Tan waxay sheegaysaa tabaaraka aladii, alli ayaa khayrkiisu badnaaday, biyadii gacantiisaba almulku lahaanshuhu uu ahaaday. Tan waxay tilmaamaysaa mulkiga, tasarufka Alle inuu leeyahay. Wa huwa Alle calaa kulli shayin, shay kulli korkii, qadiirun, Alla awoodo kara waay. Waayahay, waxaan sheegnay uumidda inuu Alle leeyahay. Waxaa kaloon sheegnay arsaaqadda inuu Alle leeyahay. Waxaa kaloon sheegnay milkinta boqortooyada kaamilkeeda inuu Alle leeyahay. Haddana Alle wuxuu leeyahay: alaa lahu alkhalq waalamru, tabaaraka Allah rabu alcaalamiin. Alaa hooyaay, lahu lkhalqa, Alle wuxuu leeyahay abuuritaankuu leeyahay, iyo walamra, amarkuu leeyahay. Tabaaraka Allah, Alla ayaa khayrkiisu batay, rabbulcaalamiin, uunku rabbigii. Aayaddan waxay sheegaysaa amarka inuu Alle leeyahay, inuu wax xarimo, inuu wax xallilo, inuu wax banneeyo, inuu wax xarimo, afcaashaas kulligeed Allah iskale. Intaasoo laysku duuduubo waxaa laysku dhahaa towxiid urububiya. Laiskuma diidineen towxiid urububiya. Dadkii gaalada ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisa uu la dagaalami jiray way oggolaayeen towxiid urububiya, oo Alle keligiisa inuu khalaa'iqdan uu iska leeyahay way oggolaayeen. Laakiin waxay diidanaayeen in Alle keligiis la caabuday diidanaayeen, laakiin waxay oggolaayeen Alle keligiisa inuu raasiq yahay, inuu Maalik yahay way oggolaayeen. Markii la weydiiyo samaawaadkan yaa iska leh, Allay dhahayeen. Dhulka yaa iska leh, Allay dhahayeen. Yaa idin uumay, Allay dhahayeen. Waayahay, Allahaas haddaad u ogoshihiin intaas inuu sameeyey, maad caabudaan? Markaasay dhahayeen: asnaamta uma caabudna wax kale e, waxaan rabnaa Al inay noo dhoweeyaan. Waxay dhihi jireen: Qaala tacaala: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah, layaquuluna khalaqahuna alcasiizu alxaliim. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Markaad weydiiso dhulka yaa uumay, Allay ku leeyihiin. Cirka yaa uumay, Allahay ku leeyihiin. Maxaa maad caabudaan? Markaasay dhahayaan: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Haddana haddaad weydiiso daati ahaantooda yaa uumay ay haddaad tidhaaho, walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluuna Allah. Yaa ayaga haddaad tidhaaho daatadiin yaa idin uumay, waxay leeyihiin Allahna uumay. Towxiid urububiya way ogolaayeen, laakiin waxay diidinaayeen in Alle caabuditaanka loo gaar yeelo. Towxiid aluluhiya wa huwa ifraad ullahi tacaala bilcibaada, wa an laa yattakhida alinsaanu maca Allahi axadan yacbuduhu kamaa yacbud allaha. Qofna inuu samaysto, inuu qof caabudo Alla soo u caabudo oo kale inuu samaysto, taa ayada lama ogola, ma banaana. Alla keligiis waa in la caabudaa. Taas waa towxiid aluluhiya, sifidaas ayda.
Noocaas waxaa la yidhaahaa tawxiid aluluhiya. Tawxiid alasmaa wasifaat: Al ayaa raasiqa, Al ayaa maaliga, Al ayaa raxmaana, isaga ayaa raxiima, waa in asaga loo sugaa. Wadalika biithbaati maa ahbatahu wa nafyi maa nafaahu min gayri taxriifin walaa tacdiilin walaa takyiifin walaa tamthiilin. Wasfigu Alla isku tilmaamay waa in loo sugaa, ay ka mid tahayba istawaa cala alcarsh, alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Allah asaga ayaa ka saramaray carshiga. Istiwahaas waxay ka mid tahay wasfigaas tawxiid alasmaa wasifaat. Ayib, saas markay tahay waxaa la rabaa in taas loo haysto, taas loogu dhaqmo. Wahuwa diin lislaam, wahuwa diin rusul aladii arsalahum Allahu bihi ilaa cibaadihi, faawalahum Nuux calayhi asalaatu wassalaam, arsalahu Allahu ilaa qowmih lama qaluu fi saalixiin wuddan wa suwaacan wayaguutha wayacuuqa wanasraa. Wahuwa diinkan oo nidhi ha la barto. Horta waxaa inoo horeeyey inaan nidhi iclam raximaka Allah, iclam raximaka Allah, faclam annahu laa ilaaha ila allahna way jirtay, wastakfir lidanbik. Iclam, intaadan samaynin acmaal kale horta wax baro, Ilaahay baro, cibaadadiis baro, wix lagaa reebay baro, wix lagu ogolyahay baro. Cilmigaas waa laabud. Ama haddii cilmi la waayo waxa imaanaya jahli. Jahli cibaado ku salaysan Alle ma aqbalayo qofka haddii uusan macduur ahayn. Hadduu waayo qof wax bara haa, laakiin aan soo heli karo inuu jahli isticmaalo maya. Wahwa diinkaas oon sheegayno diinu rusuli, rusushii diinteeda waay, alladii rusushii arsalahum Allaahu, Alla uu soo diray, bihi diinkaas uu la soo diray waay, ilaa cibaadihi, addoomankiisa u soo diray. Awaluhum Nuux, rusushaas midkooda koowaad waa Nuux. Wahuwa diinkan aan sheegayno diinu rusuli, rusushii diinteeda waay, alladii arsalahum Allaahu bih, alladii diinkii arsalahum Allahu, Alla ula soo diray nabiyadaas, bihi diinkaas intuu usoo diray, ilaa cibaadihi, addoomankiisa usoo diray. Fa awaluhum midkooda koowaad Nuuxun, Naba Nuux calayhi salaam. Naba Nuux waay kow, Naba Nuux waay. Arsalahu Allahu, Al ayaa soo diray, ilaa qowmi, reerihiisa usoo diray. Hadda waxaan leenahay nabiga koowaad Naba Nuuxu ahaa, nabiyadaas kalena way badnaayeen. Haddii aan guud ahaan Al wuxuu ka dhahay aan sheegno, qaala tacaala fi suurati Naxl: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibu daaquut. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula, xaqiiqa waxaan ka soo saarnay ummad kasta dhexdeeda rasuul oon ku leenahay an icbudu Allah wajtanibu daaquut, Alla caabuda, ka fogaada daaquudka. Daaquud maxaa la yidhaahaa? Waxaa la yidhaahaa daaquud kullu maa dacaa ilaa cibaadati gayri illaah, qof kasta qofka u yeero Alle keyrkiis in la caabudo ugu waco, Alle keyrkiis in la caabudo qof kasta dadka ugu waco daaquud waa. Daaquudka asaga inay ka fogaadaanuu Alle amray. Qaala tacaala haddana, qaala tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Alle wuxuu leeyahay rasuul ma dirin hortaa ilaa waxaan u waxyoonaynay ilaah kale ma jiro anaga ma ogay, aniga caabuda, ilaah kale ma jiro, laa ilaaha ilaa ana. Nuuxi ilaahi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduuni, aniga ma og ilaah kale ma jira, icaabuda, axad kala ma jiro, icaabuda. Caabudka muxuu yahay? Qofka in laga rajeeyo faa'iido, laga rajeeyo dunawi iyo ukhrawi, khaas ahaan ukhrawi. Adduunyadu waa la dhihi karaa qofku wuxuu hanan karo wax isi waa la dhihi karaa, miital baabuur isaarayo maanta cidda waa bilaadaha iyo waxaas waa la dhihi karaa. Laakiin owlaadaan rabaa, janaan rabaa, naaran ka baqayaa, cumri dhirinan rabaa, caafimaadaan rabaa, maya, waxaasoo dhanba Allah iska leh. Awal waxaana waa naba Nuux. Wa qaala tacaala: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmih inii lakum nadiirun mubiin. Xaqiiqa waxaan dirnay naba Nuuxaan dirnay, reerkiisaan u dirnay, waxaan la dirnay inuu dhahaayo: innii lakum nadiirun mubiin, waxaan idin ahay mid idin diga yaan idin ahay. Hadda waxaan idhi Nuux waa awal rusul, awal rusul. Aaway Nabiyullaahi Aadam? Aaway Nabi Idriis? Aaway Shiith? Aaway nabiyadaasoo dhan? Wixii naba Nuux ka horreeyey oo dhanba waa nebi, rasuul maaha. Laakiin rasuula laisku hayaa meeshan, xukunka waa rasuul. Qaala tacaala: innaa awxaynaa ilayk kamaa awxaynaa ilaa Nuux wannabiyiina min bacdi. Innaa awxaynaa ilayk, rasuul Allah, waan ku waxyoonay saan ugu waxyoonay nabiyadii, kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdi, saan ugu waxyoonay Nuux iyo nabiyadii ka dambeeyey. Wanabiyiina markii la dhahay maxaa laga dabagay? Min bacdihi. Dadka loo waxyooday oo rasuul ahaan loogu waxyooday, nabi looma waxyoodo. Nabi wuxuu yahay rasuulka ka horreeyey mas isku meel ay joogeen, risaaladii u lahaa buu faafiyaa. Ama qofka loo waxyooday kaas ayaa rasuula. Inta loo waxyooday oo rususha ah kii koowaad u ahaa. Ama Nabiyullaahi Aadam nebi u ahaa, rasuul ma ahayn. Ummaddii uu dhex joogay, ilmihiisa iyo xaaskiisa oo diinta uu Alle ku uumay, maca daalika laqwi iyo kufriba aan soo marin, iskaba toosanba ay uu ahaa nebi, waanin jiray, laakiin rasuul ma ahayn. Macna nabi loogu waxaad markaan leenahay waxyo inuu faafiyo loo amray ayaan loo waxyoonin, ma ogiye. Waxyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xataa ninka saalixa ru'yadiisa inay tahay 76 qayb ka mid ah, maxaan dhahdaa, nabinimada. Waxyiga 76 qayb oo ka mid ah waxyiga. Idan waxyi waa dhici kartaa qofka in loo waxyoodo, laakiin waxyul irsaal looma waxyoodo nabi. Waxyul irsaal looma waxyoodo. Intii loo waxyoodo gaarsi lama dhaho. Intii loo waxyoodo gaarsi lama dhaho. Kan aan ka anfinayno rasuulka waa waxyul irsaal, nabigan leeyahay. Kan aan ka anfinayno waa waxyul irsaal. Ma waxyiga caadiga ah waa heli karaa, waa heli karaa, ilaa hurdada xataa waxyi ahayd. Waayahay, arsalahu Allaahu ilaa qowmihi lamaa galuu fi saalixiin. Arsalahu Alla waa diray Nuux ilaa qowmi, reerkiisa u diray. Goormuu diray? Lamaa galow, markay xadgudbeen, fi saalixiina, saalixiintii markay ka xadgudbeen, ay ku xadgudbeen. Maxay ahaayeen saalixiinta? Waddan wa Suwaacan wayaquutha wayacuuqa wa Nasra. Shantaan weli, shantaan saalix ay ku xadgudbeen. Waxaa jirtay asalba Nabiyullaahi Nuux hortiisa diin oo laga soo gaaray, Nabiyullaahi Aadam laga soo gaaray ayaa jirtay oo qunneed. Diinta ayada ahayd ay ku dheganaayeen, ku dhaqmayeen, ay ku suubanaayeen. Dadkii ayagaa la noolaa ayagaa markay dhinteen way la murugoodeen oy jeclaayeen oo u hilooween. Markaas waxay go'aansadeen dadkaas siday ahaayeen inay noqdaan, qabrigood ay fadhiistaan. Qabrigood ay farfadhiisteen. Shaydaana u yimid, markaasuu yidhi: dadkan bidhaantooda bannaanka midin soo dhiga, noo suubiyay dheheen. Wuu u suubiyey, mid kastaaba qabrigiisa ayuu u dul saaray. Markaasaa dadka intay joogeen way barakaysanayeen. Ayagaas markay dhammaadeen, ilmahooda ay yimaadeen, ilmihii waxay u qaateen odayaashanba inay caabudi jireen dadkan meesha farfadhiya, rabbigay ka dhigteen. Rabbi markay ka dhigteen, wakhtigaa dheeraaday. Nabiyullaahi Nuux ayuu Alla soo saaray. Dadkii sanamkaa dul fadhiyey waa laga zuulin waayey ilaa Nabiyullaahi Nuux rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara ilaa uu dhaho, allo dhulka oga tegin qof daar askuma dhanba khalaa'iqda oo bani aadamka allo ka dhama ilaa uu dhaho.
Ilaa khalaa'iqdo dhan la dhameeyey, shay kastaaba hal nin iyo hal naag laga soo reebay oo doontii la geliyey. Intaas maxaa dhaliyey? Waxaa dhaliyey alguluwu fi saalixiin kow iyo ataswiir, saalixiintii oo lagu xeel dheeraaday iyo masawirkii xukunkiisa oo fool xumaaday. Idan meesha waxaan oga jeednaa qof kastaa ku talax taga tacdiimu saalixiin, ku talax taga meeshii lala rabay meel aan ahayn geeya, kufrigiisa kufri adag oon tabar loo helaynin, oon la loodin karinba. Qofkii ku talax taga tacdiimu saalixiin, ku talax taga cibaadatul qubuur, ku talax taga, tabar looma helaayo. Hadda dad noocaasa waa la helaya oo hadda qubuuriyiina aan qabriga laga reebi karinba. Haddaad wax ka sheegto uba arkaayba inaad diintaba aad ka baxsan tahay. Marka waa inaan ogaanaa alguluwa fi saalixiin walguluwa fi lqubuur walguluwu fi tasaawiir inay yihiin shay adag, kufri adag oon laga soo loodin karin qofka. Laakiin taswiirka haddii ay dani ku jirin waaye, haddii dani ku jirin waaye, sida baasboorada iyo waxyaalahaas oo kale, waa culimmadu ay ka soo reebtaa. Wa aakhiru kan hadda waxaan sheegnay nabiga koowaad inuu ahaa Naba Nuux inuu ahaa, kee u dambeeyey? Aakhiru rusul Muxamadun huwa aladii kasara haaulaai, huwa aladii kasara suwara haaulaai saalixiin. Waa nabiga jijibiyey saalixiintan taswiirkooda riiqay waay, saalixiintan taswiirkooda nabiga riiqay waaye. Oo waktigaasay ahaayeen say usoo gaareen waktigan kitaabkan oo tafsiirka waxaan leeyahay Ibnu Kathiirka markuu sheegayo wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna wadda walaa suwaaca walaa yaquuda wayacuuqa wanasra, markuu fasiraayo Cabdallah ibnu Cabaasa wuxuu dhahayaa shantan sananba shaydaana usoo faqay, carabtu u keenay, qabiil kastaaba sanam u gaarahay lahaan jirtay. Qabaa'ilka magacooda hadda iga maqana, qabiil kastaaba hal sanam ay lahaan jireen, ilaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo soo daahiray. Markuu soo daahirayna asaga ayaa riiqay. 360 sanam ayaa waxaa agdhoobnaa Kacbada agteeda. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Kacbada furtay, 360kii sanam uu dhaqaajin waayey daraadooda inuu dumiyo daraaddood oo oga hajiray Maka uu Madiine u tegey. Markuu soo laabtay 360kii sanam bakoorad yariisa uu gacanta ku hayste ayuu mar kastaba mid kastaba ku dabagedinaya, asoo dhahaya jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa, asoo dhahaya uu kulligooda riiqo dabagediyey. 360 sano maxay ka rabeen? Maalinta ee sanadka 360 maalmood waay. Maalin kastaaba waxay leeyihiin hal ilaaha maamulaaya. Markii rasuulka uu la yimid laa ilaaha ila Allah, markuu la yimid waxay dhaheen ajcalal aalihata ilaaha waaxida. 360kii sanam ilaah oo adduunka tabar ula ah, qof kasta hal maalin tabar ula ah, ayuu hal ilaah sheegaya ninkan. Waxay dhaheen waa waxyaab leh. Xaqiiqdii qofkii waxdaaniyid Alla qalbigiisa ku adkeeya waa guulaysanaya. Ayagii sidaa ah aakhir dambe ayagoo arkaayo ee asnaamtii la riiqo la dabagediyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa aakhiru rusul, wa aakhiru rusuli Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, wa huwa asagaas ayaa kasara riiqay suwara haaulaa'i saalixiin, saalixiinta oo kuwaana suuradahooda asagaas ayaa riiqo baaba'shay. Maxaa la rabaa marka? Jidkii asaga ahaa in la qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa aqwaalka aqwaasha al uu Qur-aanku ugu sheegay: wamaa Muxamadun ilaa rasuul qad khalad min qablihi rusul, iyo maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuul Allah wa khaatama annabiyiin. Maa kaana Muxamadun, Nabi Maxamed ma ahaanin, abaa axadin min rijaalikum, Qof raga oo idinka idinka mid ah aabbihiisa ma aha. Waxaa jira kelimad la yidhaaho rijaal iyo dhakar. Rijaal qofku markuu qaangaaro ayaa la yidhaahaa rijaal. Intuu yar yahay dhakar waa, hadduu lab yahay waa dhakar. Marka lafdigan wuxuu ku tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin raga u qaangaaro oo dhalay ma jirin. Ilmihiisa yararka kulligood waxay ku dhammaadeen yaryaraanay ku dhammaadeen. Saddexda wiil uu dhalayba waa saqiireen. Waxa u qaangaaray gabdha, gabdha ayaa u qaangaaray. Weliba markuu geeriyoonayay Faadima bes ha ka nool, gabdhihina faahantooda. Meeshaas waxaad ka fahmaysaa adduunka maal badan, owlaad badan ma aha noloshiisa fiican. Noloshiisa wanaagsani waa qofku Alla waafajiyo xaqa iyo diinta. Markuu Alla saan leeyahay: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum, abaa axadin min rijaalikum, raggayna qof ka mid ahi aabbo uma aha. Wiilashiisa hal qofoo darajaturijaal gaare ma jirin, ku dhamaadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jirto gadaashiisa inuu soo degi doono Nabiyullaahi Ciisa, inuu soo degi doono. Hadda waxaa leeyahay waa khaatama nabiyiin, nabi inuu ahaa, khaatama nabiyiin inuu ahaa. Maca daalika waxaa imaan doona Nabiyullaahi Ciisa. See la isu waafajinaya nuzuulu Ciisa? Waa nebi oo rasuul ahaa waktigiisa, laakiin bacda nuzuulihi annahu rasuul mujaradun, bal yanzilu calaa annahu xaakimun bishareecati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, wa ana alwaajiba calaa Ciisa wa calaa gayrihi min alambiyaa aliimaanu bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Nebiyada kastaa iyo Ciise wixii la mid ahaa kulligood waxaa waajiba inay rumeeyaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inay rumeeyaan ayaa waajiba. Al markuu dhahaayo: waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa ataytukum min kitaabi waxikma huma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minuna bih walatansurunah qaala aaqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Aayaddan waxay leedahay: xus yaa nabiy Allah wakti Al uu qabtay nebiyada ballankood, oo muxuu kula ballamay? Hadduu idin yimaado, haddaan idin siiyo xigmad, uma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum, markaan idin siiyo xigmad iyo nabinimo uu idinka daba yimaado nabi kale, waad rumaynaysaan, aad u gargaaraysaan. Markaas Alle wuxuu yidhi: a aqrartum wa akhadtum calaa daalikum isri qaaluu aqrarnaa. Ma qirteen ballankaas? Ma qaadeen? Waxay dhaheen waan qaadnay, waan qirnay. Markaasuu Alla yidhi: fashhaduu ana macakum min ashaahidiin, ka markhaati kaca, an markhaati aan ahay miciina. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii ka dambeeya oo dhanba waa inay u hoggaansamaan. Hadduu nebi yahay, hadduu qof kale yahay, waa in loo hoggaansamaa. Aayaddan waxay tilmaamaysaa Nabiyullaahi Khadar hadda la sheego inuu joogo, inuusan joogin, inuusan joogin, liannahu hadduu joogi lahaa waxaa la heli lahaa goob dagaal oo jihaad uu ka qayb galay, khudba uu soo xaadiray, muxaadaro uu soo xaadiray, xadiid uu weriyey ayaa la heli lahaa. Xabad ma jiraan. Saa daraaddeeda waxaa dhananiga iyo istiqraa'a tatabuca wuxuu caddaynayaa inuusan joogin, inuusan nooleen. Qaarba waxay dhahayaan kitaabka Daliilfaalixiinka oo kale, Riyaadsaalixiinka sharxiisa, Riyaadsaalixiinka sharx Daliilfaalixiinka, wuxuu leeyahay inuu ku noolaa baa laga yaabaa badda. Badda ardaday ka mid tahay, ardada unbaa turaab iyo maa'i kale ah ma ogiye. Ismul ardi bad waa ardi. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda, khalaqa asamaawaati waalarda, dhulkii cirka Allah uumay, ardadana waa ka mid badda. Arsalahu Allahu ilaa unaasin yacbuduuna wayaxujuuna wayatasaddaquuna wayadkuruuna Allaha kathiira walaakinahum yajcaluuna maca almakhluuqaati makhluuq Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo diray ilaa unaasin, dad alla caabuda, yacbuduuna, alla caabuda, wayaxujuuna, xajiya, wayatasaddaquuna, sadaqa la baxa, wayadkuruuna Allaha, alla xusa, kathiiran, in badan xusa. Walaakinahum, hase yeeshe ayaga, yajcaluuna, waxay yeelayeen, bacda almakhluuqaati, khalaa'iqda la uumay qaarkood, wasaa'ida, kuwa dhexdhexaada, baynahum wa bayna Allah, alle ayaga dhexdooda u dhexdhexaada yeelayeen. Waxay dhihi jireen: Alla toos uma toosi karo, markaasaan dhagaxaan ayaan sii marayaa oo sanamka ah, dhagaxan dembe ma gelin, asaa al ii baryaaya, ay dhahayaan. Nabi Ciisan baryaayaa, asaa al ii baryaaya, asaga dembe ma gelin. Malaa'igtan baryaayaa, ayaga iga sarraysa, iga fadli badan, saasay dhahayeen. Saa daraaddeeda ma ka reebin cibaadadii iyo xajkii, sadaqadii, ma ka reebin in lala dagaalamo oo dhiiggooda la daadiyo, maalkooda la qanimaysto, kama hor istaagin. Cibaadad mar haddii al aan loo waxidin ma ansaxayso, bataatanba ma ansaxayso. Ilaa unaas yacbuduun, allay caabudayeen, allay caabudayeen. Say u caabudayeen? Waxyaali markaas ay u arkaayeen cibaado ay ku caabudayeen Allah. Way xajinayeen. Markay xajinayaan waxay dhahayeen: laa shariika laka labayk, laa shariika lak ilaa shariikan tamlikuhu walaa malak, ilaa shariikan tamliku walaa malak. Shariik adig aad leedahay laakiin aan waxba hanan karin ayaad leedahay Allow, saasay dhihi jireen. Sadaqay dhiibi jireen. Sadaqada markay dhiibayaanna waxay u dhiibi jireen asnaamta. Intay qalaan xoolo iyo asnaamta dulsaarsaar jireen, dhagxaanta ay dulsaarayeen, allay xusaayeen, allay xusaayeen. Xusitaankoodna waaba kaasba, laa shariika lak ilaa shariikan tamliku wamaa malak, wixii la mid ah allay xusi jireen. Laakiin walaakinahum yajcaluuna bacda almakhluuqaati wasaa'ida baynahum wa bayna Allah, ayaga iyo alla beenkood ayay dhexdhexaad ooga dhigi jireen asnaamta. Markay sanamka caabudayeen oo la dhaho maxaad ka rabtiin, waxay dhihi jireen: yaquuluuna nuriidu minhum ataqaruba ila Allah wa nuriidu shafaacatahum cindahu mithla almalaa'ika wa Ciisa wa Maryam wa unaasan gayrihim min asaalixiin. Yaquuluuna, waxay dhihi jireen, yaquuluuna, waxay dhihi jireen: nuriidu minhum, waxaan ka rabnaa, ataqaruba, dhowaansho, ila Allah, alle inaan ugu dhowaanaan rabnaa, wa nuriidu, waxaan rabnaa, shafaacatahum, shafaacadooda, ergadooda rabnaa, cindahu, alla agtiisa inooga shafeecaan, saasay dhihi jireen. Maxaa ka mid ah mithaal? Mithlu lmalaa'ika, malaa'igta oo kale, wa Ciisa, Ciise oo kale, wa Maryama, Maryama oo kale, wa unaasin, unaas oo kale, oo kayrihim, ay keyrkooda ah. Malaa'ig, mithlu malaa'ik, malaa'igta wixii la mid aha. Maantay mushrikiinta Carabta waxayba caabudi jireenba malaa'ig oo markaas ay ku qaldami jireen inay ka fadli badan yihiin. Maantay waxaa leeyahay qofka ruuxaanoo wadaa, ruuxaanoy maxaa tahay? Waa shayaadiin, xaqiiqo shayaadiin waa ninkan ruuxaano wadaa le, ruuxaano wax usoo dejina, ruuxaano xool loo qala, ruuxaana la caabuda oo jaana oo jini oo shaydaan ah, waaba ka dar yihiin kuwii marka, waa ka dar yihiin. Nabi Ciise caabudayaan, Nabi Ciise ay caabudayaan, ay xoolo u qalayaan, ugu dhowaanayaan. Nabi Ciisena waa ismu nabi haddii la fiiriyo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nabi waay, Nabi Ciise nabi waay, nabiga ayna fadli badan. Laakiin maca daalika qofkii nabiga caabuda, hadda nabi maba la caabude, wax caabuday maba arkina. Haddii lacal ay dhacdo in la caabudo, waa kii Ciise caabuday, Nabi Maxamed kii caabuday isku mid waa. Nabi Maxamed ma la caabudi karo, laakiin ma arkin ilaa hadda wax Nabi Maxamedan caabuda dhaha ay u sujuudaya ma arkin. Maryam saasoo kale, Maryam idin waxay mithaal u tahay sulaxada, sulaxada dadka saalixiinta in la caabudo ma banaana, iyo unaas gayrihim, iyo dad oo ayagaas aan ahayn oo min asaalixiin ah ma banaana. Taas waxay tilmaan u tahay wixii ku dagmaaya alle kayrkiisa inay u dhowaadaan. Alle wuxuu leeyahay: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Kuwa aakhara, dadkii aakhara tegey oo dhammaaday, ma anficin shaaficiinta shafaacadooda. Shaaficiinta maxay ahaayeen? Waa waxay rajayn jireen ayaga inay u shafeecayaan.
Sida sanamka iyo malaa'igta iyo Maryama iyo Ciise iyo. Markii la dhaho maxaad u caabudaysa, waxay dhihi jireen asnaamta maxaad ka rabtaan? Haaulaa'i shufacaa'una cinda Allahi dhihi jireen. Haaulaa'i kuwan shufacaa'una kuwa noo ergeeye waay cinda Allah alla agtaysay dhihi jireen. Fabacatha Allahu Muxamadan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.